Waxyaalaha aan inta aan imtixaanka dowladda aan u ololeynayn waxaa ka mid ahayd oo aan aada ula yaabnay, annagoo dhalinyaro ah, aan aada ula yaabnay markii wasiirkii waxbarashada loo tagay la weydiiyey: "War dad aragga naafa ka ah ay oo 28 arday iskuulaadkan caadiga dadku wax la barteen, noloshooda adagta ay wax ku barteen, ayaa rabaan in imtixaanka u fadhiistaan." Markaas su-aasha wuxuu dhahay: "Ma dad indhoolayaal maa jiraan horta wax baranayo?" This is a serious. Dad aragga la maa wax baranayaan? Ma jiraan horta? Waxaan aada ula yaabnay, waana imtixaanka waxaa ka dhiman 3 isbuucaa ka dhiman. Waxbarashada markaa dul istaago, 2000, aniga shakhsiyadeeda waxaa wax ku bartay dalka Kenya. Hay-ado oo ajnabi ah ayaa waxbarashadeeda koogii ay kaga bilaabeen 2006-dii, iskuol la yirahdo Rainbow School for the Blind, oo hay-ada aan la yiraahdo Hisan, iyaga ayaa iskuulkaas aasaaseen. Then waxay ii suurtageliyeen horta inaa Kenya ku barto, then aan wadankii kusoo laabto. Iskuulaad si shirkado caalami ah sida hadda Hormuud oo kale, dad gaar iskuulaad ay leeyihiin oo kale inay aas-aaseen oo si loo caawiyo, primaryga keliya ku kooban yihiin. Secondaryga markii la gaaro, dadkani naafada ma laha, because qalabkii ay wax ku baranayeen way adag tahay. Waxyaalaha aan inta aan imtixaanka dowladda aan u ololeynayn waxaa ka mid ahayd oo aan aada ula yaabnay, annagoo dhalinyaro ah, aan aada ula yaabnay markii wasiirkii waxbarashada loo tagay la weydiiyey: "War dad aragga naafa ka ah ay oo 28 arday iskuulaadkan caadiga dadku wax la barteen, noloshooda adagta ay wax ku barteen, ayaa rabaan in imtixaanka u fadhiistaan." Markaas su-aasha wuxuu dhahay: "Ma dad indhoolayaal maa jiraan horta wax baranayo?" This is a serious. Dad aragga la maa wax baranayaan? Ma jiraan horta? Waxaan aada ula yaabnay, waana imtixaanka waxaa ka dhiman 3 isbuucaa ka dhiman. Ma iloobi doono senatarada qof ka mid ah oo la yihahdo Senator Zamzam Daahir, runtii kheyr Allah siiyo, geed dheer geed gaaban ayay u fuushay si imtixaankaas 28-kaas arday ay u gali lahaayeen. Waxaa ka mid ah shuruucda Kenya marka aniga ku baranaya, imtixaanka warqadda dadka caadiga warqadda ay ku qoraan, annaga iyadoo braille noola keenaya, braille ku qoraynay. Qofkan haddii hal saaci bar la siiyo, innaga 2 saacna la siinayo, keliya 30 daqiiqana lagu dheeri noolagu daraayo. Soomaaliya maanta ma jirto dowladdii dhexe oo wadankii hogaaminaysay budgetkii la dhahdane wasaaraddii xuquuqlisaanka haweenka ay leedahay, haddii dibadda ay tagto ama shirarka caalamiga ay ka qayb galayso, dadka naafada waxbarashaan siinaa, shaqaa siinaa ay ku doodaan. Ra'iisul Khayre markuu Washington tagay, waxyaalaha uu ka mid ahayd ee uu dhahay waxbaan bixinay oo naafadii waxbarashaan siinay. Wasiiradii waqtigaas haysay Deeqayaasiin saasay kusoo dhahday. Haddii oo madaxweynihii markuu xagga tagay, waxyaalaha uu ka hadlay ka mid ah wasiirka hadda waxbarashada Cabdulaahi Abuukar Xaaji laftirkiisa wuu soo dhahay, oo Rooble hadda markuu UK oo tagay wuu u sheegay dadka naafada waxbaa barnaa. Yaa la baraa naafada? Meesha lagu baro ha noola cadeeyo. Waan aada u jeclaan lahaa iskuul ay dowladda gacanta ku hayso naafada ay wax bartay in la tuso, aada u jeclaan lahaa. Magaaladan oo amnigeeda sugnayn, magaaladan oo dhibaatadeeda fara badan tahay, wadooyinkii oo roob ka da-ayo, aniga jaamacad rafaad nolol adaga kusoo waxbartay, noloshii adag anoo wax kusoo waxbartay, kan naafadana same case ay maanta wax kula baranayaan. Qof maanta naafo ah asigoo intaas og yahay, maanta waxbarasho dowladda ma siinin. Hay-adihii naafada wax u doodayan oo Soomaaliya joogaan, budgetka waa lasoo qaataa mooyaane, waa lagu darsaa tirada mooyaane, ma la siiyo. Miisaaniyadda waxbarashada dowladda ay bixi oo la siiyo kuma kabto naafada. Qof naafo maanta wax la sii ma jiro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM, Haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.